Maanta waxaan rabaa inaan waxyar dul istaagno musiibadan adduunyada kusoo siyaaday, ama jiradan ama cudurkan ama coronavirus COVID-19 wixii loo yaqaano. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maanta waxaan rabaa waxyar inaan iskor istaagno oon ka hadalno cudurkan adduunka kusoo siyaaday, coronavirus COVID-19 la yiraahdo. Hadda waxaan u malaynaa November uu bilowday, haddana June waa bilaabatay. Waxaa waaye almost 8 bilood uu socdaay, 2 bilood iyo 6 bilood, 8 bilood uu ku dhow yahay. Daawadiisa ilaa haddane wax sheegooya ma jirto. Hal kambaniyo Ingiriiska ku yaalo oo Sebtembar laga yaabo inuu wax soo saaro un maahine, qof kaloo og waqtiguu soo baxaayo ma jirto. Walaalayaal, cudurkan marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay, awooddiisuuna ku keenay. Ilaahay awooddiisunbuuna ku qaadi karaa. Cudurkan dhibaatooyin badan uu sameeyey. Dhibaatooyinkiisa qaar ka mid aan sheega, faa'iidooyin badanne wuu leeyahay. Dhibaatooyinkuu keenay qaar ka mid un baan sheegi karna, ma xisaabi karna. Tan koobaad ugu horeysa waxaa waaye dadkii inuu kala gooyey. Waxaa waaye qab meel ay ku go'san yihiin. Mathalan, nin shaqadiisa ma joogo, waddan kaloo ku go'ay. Yacni dhibaatooyin badan wuxuu keenay oo dhinac ku saabsan dadkii in la kala googooyuu keenay. Dhibaatada labaaduu keenay waxaa waaye shaqa la'aanuu dadkii ku riday, oo dadkii uu shaqadii ma lahan. Dadkii habeenka shaqeyn jiray, waddamada qaarkood oo kale habeenka shaqada la joojiyey. Dhibaatada saddexaad oo keenay waxaa waaye dad badan oo iska hor keenay, dad badana iskhilaafay, guryo qaarkood oo ku burburay. Yacni wuxuu keenay duruuf oon la aqoonin uu keenay. Dhibaatada afraad oo keenay waxaa waaye maaskiga dadka in loo wada xiray, ama kamaama sida loo yaqaano. Hadda Masaraan joognay shalay oo bisha 30-ka ahayd, qof walbo waddada maraaya ama baabuur fuulaya waxaa lagu qasbay inuu xirto. Haddaa xiran weyse, waxaa waaye gaarigana waa lagaa soo dejinaa, waana lagu ganaa. Faa'iidooyinkiisa mar kalaan ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego sideen ula tacaamulaynaa jiradan socota, sidee loola tacaamula. Kiis tirado maaska xirna waa ku dhideed wallaahi. Dayib, saan ula tacaamulayn horta waxaa waaye arrimahan oo kale waa cudur Ilaahay keenay. Dhinacna waxaa waaye dhinac oo akhdi bil asbaab loo baahan yahay waaye, oo ah mathalan dhakhaatiirtu waxay maaskaasa la xirto, hala wada xirto. Marka insha Allah wadada markaa soconaysa haddaa qabtidna, saa dadka ag badbaadisid, saa adigana u badbaadid. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waa nadaafada ha lagu dadaalo, oo farahaaga dhaqa markasto. Markaa meel taabad farahaaga dhaqo, markaa oo lagu taabt farahaaga dhaqo. Tan saddexaad aaga badbaadeen waxaa waa in la kala fogaado, hoosta la iska galgalaayo ha la joojiyo, oo bidaad annagu waa u badannahay Soomaalida, Carabta aaday ugu badan yihiin. Weli dadka hagaa laysiinaa, macaa laysiinaa. Marka hoosta la iska galgalayna ha la joojiyo. Saddexdaas waxaa sheegtay dhakhaatiirta, ha lagu dadaalo. Walakhdi bilasbaabna waxaa waaye waajib waaye. Laba arrimood kalaa noo hirto. Tan koobaad waxaa waaye adiga mid kugu saabsan shakhsiyadaada, inaad ku dadaashid adkaartaada, ku dadaashid adkaar sabaax walmasaa ku dadaal. Subax intaada guriga ka bixin adkaartaada akhriso: bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Intaas hadaa tiraahid waa lagu kaafinaa, waa lagu hanuuninaa, dhibaato kastana waa lagaa ilaalinaa, shaytaankana wuu kaa leexanaa. Salaad subax jamaaca ku tuk hadduu masaajidaha furan yahay. Ayib, maxaa kalo? Salaad subax markaa tugta adkaarta sabaax walmasaa ha iloobin: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiitu calaa kulli shayin qadiir. Salaad walba subax gadaasheeda ha iloobin. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim. Subax walba saddex mar ha iloobin. Adkaartii aan kasoo sheekeynay taas markasta ku dadaal insha Allah tacaala, iyo ducadaada badso. Adkaartana ilaali, ducadana badso, khayr Allah ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye inaan Ilaahay barina, jamaaca loo baryo, in Ilaahay la baryo. Markii musiibo dhacdo Ilaahaa loo noqdaay, tadarucaa la sameeyaay, Ilaahaa la baryaay, Ilaahu naga qaadaa la dhahay. Dadkii xoogga lahaa, dhaqaalaha lahaa, China la dhahay, dowladda labaad adduunka ugu xoog badan, iyada musiibadan uu ka soo baxay. Maraykankii la adduunkaasoo ugu qanisan, ugu cilmi badan, aawe? Waa keeni laayahay. Jarmalkii la dhahay qofku markuu wax Jarmal hala geeyay, aawe? Waa la keeni laayahay geedkan. Waa Ilaahay awoodiisu waa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan noqono, Ilaahayna aan barino, aan dhahno: Ilaahay uu dhibaatadan naga qaad, khayr Allah. Arrin aad iyo aad muhiim ahaa jirto.
Oo ah ixsaan ha la sameeyo, dadka dadka kale ixsaan ha u sameeyaan, wanaagga ha la badiyo, khayrka ha la badiyo, qaraabada ha la xiriiriyo. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo, dadka kala caawi. Siduu Ilaahay kuu caawiyo, adigana dadka caawi, khayr Allah ha ku siiya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan addoonka wuu caawinaya maadaama addoonkan walaalkiis kale uu caawinayo. Aan is caawino, fikrad aan isku caawino, dhaqaale aan isku caawino, nasiixa aan isku caawino, hal is caawiyo, khayr Allah idin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Sii dhageysta, kana faa'iidaysta, siina gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.